بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم من سورة آل عمران. Caawan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan suuradda gebagabaynayna. Cashirkeennan cashirkii xalay ayuu toos ugu xidhan yahay. Waxaanu soo maray nimankii ulul albaabka ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hadlahayey, eenu soo maray inay maaragtay ducooyin fara badan ay ducaysteen. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan markaan soo maraynay, aayaadkii u dambeeyey waxay ahaayeen ay ayagu dhaheen ducooyinkoodii: rabbanaa waatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati inaka laa tukhlifu lmiicaad. Oo ducadoodii bay ahayd: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana, waatinaa nasii maa wacadtanaa waxaad noo ballan qaaday, calaa rusulika, calaa lisaani, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkoodaad noogu ballan qaaday, walaa tukhzinaa hana dullayna, yowma alqiyaamati inaka laa tukhlifu lmiicaad, yaboohyaalka mid aana dibdhigin ayaa tahay. Jawaabti waata: fastajaaba waxaa ajiibay, lahum ayagii, rabbuhum Rabbigood ayaa ducaahum ducadoodii ajiibay wey. Ducadoodii buu Alla subxaanahu wa tacaala ajiibay. Oo muxuu yidhi ajiibitaanka markuu ajiibay? Annii biannii anugu laa udiicu ma dayaco camala caamilin mid camal falay camalkii oo minkum idinka idan ka mida muslimiinta, kaasoo min dakarin mid lab ah aw unthaa dhadiga, bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale ayuu ka ahaadayo. Ragguna hooyooyin baa dhalay, haween baa dhalay, haweenkana rag baa dhalay, waad is dhasheen. Idan cindii sawaa wey xagga abaalmariska, hum sawaabu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Rag iyo dumarba, addukuuru maaragtay iyo walinaaf hum sawaa fi lmujaazaati bilacmaal iyo wa tarki tadyiiciha. Yani rag iyo dumarba agtayda abaalmariska isku mid bay ka yihiin. Faaladiina kuwii haajaruu hijroodeen oo Maka ka tageenoo wa ukhrijuu la saaray, min diyaarihim guryahoodii laga saaray, oo wa uuduu la dhibay, fii sabiilii fii diini wey, diintayda lagu dhibay yaani dartay, oo waqaataluu dagaalameen oo waqutiluu la dilay, la ukafiranna waan asturi buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi, canhum xaggooda sayi'aatihim xumaayaalkoodii, oo makfire iyo dembidha waan u dembi dhaafi weeye. Saan adduunku u asturay baan aakhirana u asturi wey. Wala udkhilannahum waan gelinhayaa, jannaatin jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtiha hoosteeda lanhaaru webiyaal, thawaaban buu ahaaday abaalmaris oo min cindillaahi Alla agtiisa ahaaday. Wallaahu Allana cindahu agtiisa waxaa xusnulthawaabi, xusnu ljazaa, abaalmaris aad u qiimo badan baa Ilaahay agtiisa ahaaday. Laa yaqurannaka yayna kugu kadinin Nabi Maxamedow iyo dadkan muslimiinta, waxba ha u hanqaltaagin oo ha fiirinina, yayna idinku kadinin taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi, bilaadda ay xagga tijaarada iyo ganacsiga iyo orodka ay saa u ordahayaan, waxba yayna idinku kadinin. Wax naflama waa adduunyo. Yani hiya iyadu ama hum ayagu mataacun ama hi ama haadaa midkaa mataacun weeyaan, waa mubtada khabarkiis maaragtay khabar wey mubtadiisa xadfan yahay. Haadaa gadgadoonka iyo taqallubkaas iyo waxa adduunyada ay ku heleen mataacun weeyaan, xoogaa yaroo mataaca qaliilun oo yar, mataac iyo raaxa yar weeyaan. Uma ma'waahum hooygoodu iyo meeshay mooro u noqon doonta jahannamo weeye ay u dheelman hayaan. Wabiisa waxaa baasle almihaadu gogol, hiya firaash waxaa gogol u maarata u baas leh, hiya jahannamo wey. Laakiin aladiina kuwii ittaqow baqeen rabbahum Rabbigood ka cabsadeen, lahum waxay leeyihiin jannaatun bay leeyihiin, tajri ay soconaysa, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way waarahayaan, fiiha jannada dhexdeeda, nusulan martiqaad weeyaanoo min cindillaahi Alla agtiisa ahaaday, martiqaad loo sameeye wey. Wamaa cinda Allaahi Alla agtiisa waxa ah yaa khayrun u khayr badan lilabraar, dadka baariyiinta ee saalixiinta iyo ambiyada ee fiifiican Ilaahay agtiisa waxa ayaa oga khayr badan min mataaci dunyaa, adduunyada mataacdeeda Ilahay agtiisa waxaa oga khayr badan. Wa ina min ahli lkitaabi waxaa ka mid ahaaday, wa ina min ahli lkitaabi buu ka mid ahaaday. Khabarka hadduu hormaro meeshiisaa lagu xaqsiyaa baa layihahdaa. Innana markaa khabar iyo maxay ismi bay leedahay. Wa ina min alkitaabi, wa ina min ahli lkitaabi wuu ka mid ahaaday, laman baa ka mid ahaaday yu'minu rumaynaya billaahi Alla rumayn, wamaa kiina wuu rumaynhayaa unsila la dejiyey ilaykum idinka lidinku soo dejiye oo Qur-aankuu rumayn, wamaa kiina waa rumaynhayaa unsila la dejiyey ilayhim ayaga lagu dejiye Towraad iyo Injiila, khaashiciina xaalay khushuucayaanoo isu dullaynayaan lilaahi Alle.
Laa yashtaruuna, ma iibsanhayaan, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay oo Nebi Maxamed sifaadkiisa aayaadka xumbaarsan ee Towraad iyo Injiil ku qoran, inay intay qariyaan ay lacag dhaafsadaan ma yeelhayaan. Laa yashtaruuna, ma iibinhayaan, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay, thamanan, adduunya, qaliilan, oo yar kuma iibsanhayaan. Ulaa'ika, kuwa noocaasa oo ehlu kitaabkaasa oo Ilaahayna rumeeyey, Nebi Maxamedna rumeeyey, lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, ajirkooda ayaa u ahaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Ina Allaha, Allana, sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday degdeg badan tahay wey. Koonkan oo dhan iyo makhluuq oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakan buu ku xisaabahayaa. Gebagabadii waxaa la isugu yimid iyo gunaanadkii Suuratu Aali Cimraan, yaa ayuha, waxaa lagu khatimay dardaaran iyo awaamir la siinhaya dadkii muslimiinta ee ahlu iimaanka. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Alla rumeeyow, isbiruu, war sabraay baa le sabra. Oo maxay sabrahayaan? Isbiruu, sabra, cala daacaati, daacada ku sabra. Daacadu sabir bay u baahan tahay iyo xabsi nafta lagu celiyo, salaadaha la tukan, sadaqada la bixinhayo, khayraadka, waxaasoo dhan naftu may ogolo inay nafta lagu celiyo oo lagu qasbo oo la baro. Isbiruu, sabra, cala daacaati, sabra, ku sabra daacada iyo cibaadada ku sabra, iyo walmasaa'ib, masaa'ibta qadaha Ilaah iyo qadarkiisa idinku dhacaya ku sabra, oo maaragtay haka hanfariirina ama ha ka garnaqsano, hadhihina nama qabato, hadhihina, ku sabra. Wa canilmacaasi, macaasidana ka sabra wey. Idan macaasidana ka sabra oo naftiinna ka gooya. Naftu way jeceshahay shahawaadkii waxyaabahaas. Wasaabiruu, la sabirtama, sabir kula dagaalama gaalada, gaalada sabir kula dagaalamo. Falaa yakuunuu, yayna ahaanin, ashadda sabran minkum, kuwa idinka idinka sabir badan yay noqonin gaaladaas. Yacni sabir kula dagaalama iyo adkaysi iyo dulqaad iyo meel fogoo tiigsanaysaan kula dagaalama. Yayna marnaba noqonin kuwa idinka sabir badan, idinka idinka sabir badan, ayagoona aakhire waxba ka rajaynaynin, yayna idinka sabir badnaanin, sabir kula dagaalama. Waraabiduu, nagaada dhufaysyaalka, cala aljihaadi, jihaadka ku nagaada iyo xuduudda iyo ummadda aad ilaalinaysaan dhufaysyaalka. Ribaadkaasaa la yihahda almukthu maaragtay fi thaqaraat, xuduudada iyo dhufaysyaalka muslimiinta iyo gaalada udhexaysa iyo xuduudda, halkaa inuu qofku joogo oo uu ilaaliyo muslimiinta xawsadooda uu ilaaliyo, ribaad baa la yihahdaa. Waxaa kaloo ribaad la yihahdaa masaajidka oo nafta lagu celiyo oo salaad salaad kale aad ku sugti iyo wixii lamidka ah, ayadna ribaad, yani nafta oo cibaadada lagu celiyo. Hadee kana waa jihaado, waa cibaado wey. Waraabiduu, aqiimuu weeyaan, nagaada, cala aljihaadi, jihaadka ku nagaado, dhufaysaha ka soo bixina. Wattaqu llaha, Ilaahayna ka cabsada, fii jamiici axwaalikum, axwaashiinna oo dhan, xaalad kastood ku sugantihiin cabsida Ilaahay hadinla rafaaqdo oo Allah subxaana wa tacaala ka cabsada. Intaa markaa isku dartaan oo sabirtaan oo daacada ku sabirtaan oo macaasidaad ka sabirtaan, qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa masaa'ibtan aad ku sabirtaan, ee maaragtay gaaladana sabir aad kula dagaalantaan, Ilaahay maaragtay rabaadna aad samaysaan oo xuduudada iyo dhufaysyaalka aad ku nagaataan, Rabbina aad ka cabsataan, intaa markaad isku darsataan, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad guulaysataan, tafuuzuuna biljanna, janno inaad maaragtay ku guulaysataan, watanjawna min annaar, naara aad watanjuuna min annaari, naara aad ka badbaadaan. Halka waxaan ku gebagabaynay Suuratu Aali Cimraan. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu toos ugu xidhan yahay. Cashirkii hore xalay qaadanay wuxuu ahaa markii nimankii Yuhuuddaha iyo dhaqankoodii xumaa laga soo hadlay ayaa waxaa lagu xujisiiyey qudrada Ilaah iyo aayaadka Alla ku tusinaya waxdaaniyadiisa. Kadib baa waxaa lagu xujisiiyey dadka aayaadka waxay wax u tari baa li oo ku waansama ulul abraar. Ulul abraarkii tilmaantoodii baa lasoo sheegay, ducooyin badan oy soo duceeyeen. Culimmadu waxay leeyihin bilmunaasaba Suurat Lbaqara, suuraddan suuraddii ka horreysay, gebagaba waxaa lagu gebagabeeyey aayaad ducaa, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa wa akhtana, iyo aayaadka lamida lagu gebagabeeyey. Aali Cimraanna waxaa lagu gebagabeeyey aayaadka xalay aanu soo akhrinaynay oo maaragtay ducooyinka ahaa. Cashirkeenna marka ducooyinkii xalay ee ulul albaabkii ay Ilaahay ka baryeen, halkan waxaa toos loola maarata ooga bilowday fastajaaba lahum. Fadaa waxaa la yihahdaa luqa alcarabiya fau tacqiib wey, yani isla markiiba waa la ajiibay wey. Yani waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun, fadu tacqiib bay keentaa, tacqiib maca tartiib bay keentaa. Ducadu markay baryadu dhacdayba isla markiiba waa la ajiibay wey. Uma haddii la adeegsado wax dheer wey, yani xagga luqa alcarabiya haddaad waa khata hadduu qofku yidhaahdo tasawajtu fa wulidtu, hadduu yidhaahdo yani waan guursaday haddana waa la ii dhalay, khata wey. Waa inuu yidhahdo tasawajtu uma wulidtu, yani waan guursaday uma markaasaa la ii dhalay.
Idan sumadaa waxay ku tusinaysaa tawqiidkii u dhexeeyey, ugu yaraan 9 bilood oo cunuga caloosha lagu waday iyo howlahaasoo dhan inay udhexaysay sumadu ku tusinaysaa. Amaa fa'du uma dhaxaynaysa waqti, waa tartiib weye. Bimujaradii uu shaygii dhacay, kii kalena waa ka daba dhacay wey. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, yani haddii Nabi Maxamedow addoommahayga ay ku weydiiyaan aniga, fa innii qariibun, fa innii qariib weeyaan, waa fau tacqiib wey. Halka maxaa laga cabiray? Fastajaaba lahum rabbu, yani jawaabtu mayna daahin wey, markiiba Rabbigood baa ajiibay. Faacilka meeshan waa la xadfayo, fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbigood baa ajiibay ducaa'ahum weeyaan, ducadoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibay. Oo maxay ahayd ducadu Ilaahay qaabku u ajiibay? Allah wuxuu u caddeeyey annii ba sababiya loo qadariyo, biannii anugu ajiibitaanku maxay tahay? Laa udiicu, ma dayaco, camala caamilin minkum, qof camalkii oo rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, camal uu sameeyo oo wanaaga marnaba kama dayaco. Thawaabkiisii ha yarada, wain qalla wain kahur, jawaabtiisii iyo jazihiisii wuu helaya. Annii biannii anugu laa udiicu, ma dayaco, camala caamilin, mid camal falay camalkii oo minkum idinka idinka mida, min dakarin aw unthaa, bacdukum min bacdin bal isku mid waa, qaarkiin qaarka kale waad is dhasheen wey, idinkaa iska kiixiga, bimacnaa ragguna dumar baa dhalay, dumarkana rag baa dhalay wey. Wamaca dalika waa la sii markaa tawkiid bay u tahayoo min dakarin aw unthaa baa la sheegay. Markaas haddana waxaa li bacdukum min bacd, waa tawkiid weeyaan. Macnaheeduna waxaa weeye hum sawaa weeyaan bu Alla leh, way siman yihiin cindii fi lmujaazaat, abaalmariska aan abaal marinhayo oo qof kastaba wuxuu la yidhi waan ku abaalmarin, ragga dumar waa ii siman yihiin, iyo acmaasha oona ka dayicin waa ii siman yihiin baa maaragtay alla subxaanahu wa tacaala uu leh. Kadib baa waxaa la baraarujiyey nimankii muhaajiriinhay. Halkaa culimmadu waxay leeyihin, mufasiriintu waxay soo qaataan athar Umu Salama loo tiiriyo. Umu Salamata min zawjaati nabiyi bay ka mid. Umu Salama gabadha liya waxay nabiga u timid, markaasay tiri: "Rasuul Allow, hijradii, hijradu rag iyo dumarba way soo hijroodeen, oo magaalada Maka intii laga soo qaxay baa Madiine loo soo qaxay oo diin lala soo cararay." Marka waxay tiri: "Hijradii rag unbaa uun laga sheekeeyaabay tiri, waxay dhib loo geystay iyo waxay dhib mareen iyo abaalgudkoodii iyo khayraadka la siiyey. Hijradii wixii ku saabsanaa rag unbaa laga hadlaabay tiri, dumarkii hijradoodii iyo wixii dhibaato soo gaadhay awabay tiri." Allah subxaana wa tacaala markaa halkan buu kaga hadlayo, ilaa macal jawaabtii la socotaabay dhahan, fastajaaba lahum rabbu annii laa udiicu camal caamil minkum min dakarin, iyo hata giddi waa isla socotaabay dhahan. Markay saa u weydiisay buu Alla subxaana wa tacaala sidan ooga jawaabayoo, qof camal falay oo idinka idinka mid a, ama raga ama lab ama dhadiga iyo intoo midna kama dayaco. Faladiina haajaruu ba Alla subxaana wa tacala, kuwa hijrooday oo guryahooda laga saarayo, raga dumar, rag iyo dumarba wey, way hijroodeenoo way soo qaxeen, guryahoodiina waa laga saaray. Wa uuduu fii sabiilii, yacni jidkayga iyo diintaydana lagu dhibay. Aayaddaas waqaataluu wa qutiluu, yacni dagaalamay oo la laayey, la dilay oo saa shuhado ku noqday. Aayaddan waxay sheegtay kuwii soo hijrooday, guryahoodiina laga saaray, laguna dhibaateeyey, diinta Ilaahay lagu dhibay. Aayaad badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu arrintaa kaga hadlay, aayaad badan buu kaga hadlay. Allah subxaana wa tacala suuratulmumtaxin wuxuu leeyahay: yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billahi rabbikum. Maartu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, yani yukhrijuuna arasuula, rasuulka ayay saarahayaan, iyo wa iyaakum, idinka muminiinay, rasuulka iyo idinka labaduba nimankii reer Maka waa idin soo saarahayaan. Sababka lidiin soo saari maxay tahay? An tu'minuu billaahi rabbikum, Rabbigiin inaad rumayseen. Dembiga aad gasheen waa kaas wey waxa lidiin soo saari. Yani dembiga ugu weynaad gasheen Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad rumayseen weeyaan waxa lidiin soo saarahayo. Wax kaloo loo soo saari ma jirto, taan bay sababsadeen. Sidoo kale suuradda la dhihi Suuratulburuuj, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Markii laga hadlay nimankii la cadaabay iyo qisadii xumbaarsanay suuradda, qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Dadka saa loo ciqaabayo de aayaddaana waxaa fasiraya xadiidka fii Saxiix Muslim ku sugnaa ayaa ka sheekaynaya asxaabulukhduud intii godad loo qoday inii fawj fawj loogu guray oo dab ah, Lagu guray, hal qof oo ka soo noqdayna ma jirto. Waa ninka wiilka saaxirka ahaa ee maaragtay saaxiroolaha iyo raahibkii qisadiisii dheereedba. Allah wuxuu yidhi markuu ka soo hadlay godadkay qodeen iyo siday dadku u ciqaabeen iyo siday u daawanhayeen, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Mu'miniinta waxay ku samaynhayeen niman ku tafarujahaya oo fiirinhaya ahay oo daawanhaya. Markaas Allah wuxuu yidhi wamaa naqamuu, kama aara gudanha ama maaragtay dhibaatada ma gaadhsiinhayaan, minhum xaggooda, ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid, inay Ilaahayga casiiska ay rumeeyeen darteed bay u dhimanhayaan. Intiqaamkaas iyo aaragudashadaas iyo xadgudubka ma samaynhayaan ilaa inay dadka Ilaahay baan rumayna inay dheheen mooyaan, wax kale oo saa loo gelaya ma jirto. Wa ficlanna ilaa an taquuma saacana way taaganta midda. Waxa maanta loo layn oo wax loo baabi'in hadda reer Falastiin iyo Gaza, maxaa loo baabi'inaya? Maxaa loo baabi'in? Wax kaloo loo baabi'in inay muslimiin u yihiin weeyaan. Wax kale oo loo dilahaya ma jirto. Dembi kaleoo gees ay galeen ma jirto. Masaarida ag degan kama duwano, Jordanta u dhow, muslimiinta ku hareeraysan waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Waan islaamka ay yihiin darteed iyo meeshan in laga zuuliyo laga baabi'iyo wey. Tabtaas wey. Caalamka waxaa ka dhaca 24-ka saac, gaaladu intaasoo dhan bay shil sameeyaan oo khatar geliyaan oo wax qarxiyaan, wax sheega arki mayse. Waxaa ugu yar ugu dambeeyey ninkan hadda Maraykanka hadda doorashada Trump ee doorashada hadda u tartamahaya ayaan hore xabad baa shir uu ku jiro hadlahayay, yaa xabad lagu dhuftay. Wax adeeca ma baad ka maqasheen iyadoo la falanqaynhayo? Maalinkii baa ugu dambaysay, jo iyo wax dambe oo ka hadlayba ma lahaba. Waa ninkii dhannaa ee madaxweynaha u tartamahayey baa nin dhalinyaro aad joogtay oo bartii uu ka hadlayay xabad markaa ku dhuftay. Halkii lagama soo qaadin, bartii baa lagu iloobay. Maxaad u malayn hadduu muslim ahaan lahaa maalinkaas dhacdadaa, haddii qof muslima uu geysan lahaa, maxaad u malayn? Yani cir iyo dhul baa la qaban. Iskada Maraykan inay ku dhacday, waddamo muslimiin hadday ka dhacdo, maantoo dhan baa la buunbuunin lahaa. Ma maqasheen muslimiinta waxay sameeyeen, terroristi iyo irhaabki waxay sameeyeen? Kooduna waxaa weeyaan wax ka soo qaadma. Waa mid wuxuu ahaa khamri soo cabay buu ahaa, drugs buu cunay, cunug teenager buu ahaa, under age buu ahaa, aduu maraamarsiya maskaxiyan muusa caafimaad qabin. Intaasaa lagaga bixi, adeecooyinka o dhanna waa laga saari. Kan laakiin waxa loo bumbuunay wax kalema, waa islaamka aad sheeganaysa wey. Weligaa laga hadhi maayo. Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara, maarata waa kii aayaddeed maaragtay, ilaa ay maaragtay raadlina kaa noqon maayo, xataa maaragtay ilaa diintoodii aad diintaada intaad ka noqotid tooda aad raacdi. Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabic millatahum, waa kii aayadda ahayd. Idan wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Idan aayaddan marka tii bay la mid tahay aayaadkaas: faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiilii waqaataluu waqutiluu laukafiranna canhum sayi'aati ba Allah subxaana wa tacaala. Aba maaragtay takfiirku waxaa la yihahdaa waa astur wey, yani dunuubtoodii baan asturiyo bilmakfiraan ku asturhayaa wey, jannana waan gelinhayaa hoosteeda ay qulqulayso maaragtay webiyaal. Waa thawaab iyo abaalmaris weeye Ilaahay agtiisa marka ay ku leeyihiin wey. Allana abaalgudkiisa miduu aad u qiimo badan yahay wey. Kadib baa waxaa laga hadlay, nabigaa lagala hadlayoo waxaa lagu yidhi laa yaquranaka, yayna kugu kadinin baa lihi, taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Nabi Maxamed baa saa lagu leeyahay, famaa baaluka, maxaad u malayn dadkii kale? Yaani gaaladan gedgadoonkan iyo adduunyadan dhaldhalaalkeeday kala gedgedinhayaan iyo horumar iyo waxbaan samaynayna ay leeyihiin, quruur ha ku kadsoomin, ha dhihin maxay ayagu u barwaaqoobeen annagana maarata waxa noogu dhacay. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay. Nebi Maxamed arrinka nahyiga maarata laga reebay nahyun bay liummatii u tahay. Mufasiriinta Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay bacdu saxaaba ayaa waxay dhaheen, rasuul Allow, annagana saasaan u taagannahay oo diinta Ilaahay baan dagaalkeedii iyo hawsheedii u taagannahay, faqri iyo nolosha adag baanu ku nool nahay, gaaladiina wa kuwaad way nimcaysanayaan, barwaaqadaasay ku jiraan. Tii baa Ilaahay subxana wa nabiga ku halqabsadayoo laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, dhaqdhaqaaqan iyo dhaldhalaalkan iyo waxoogaaga yarka adduunyada ay gedgedinhayaan yuuse kugu kadinin baale, ha u malaynin jacayl in loo siiya, ha u malaynin baale. Mataacun qaliil wey, haadaa mataacun wey, xoogaa yar oo raaxo oo aad u yar weeyaan baale, wax yar weeye. Gebigaadaba adduunyada haddii lagu wada siiyo oo waxaad u baahan tahay oo dhan lagu siiyo, maxa weeyaan tabaraad ku cuntiba mabalhidba. 50ba haddaad gaadhi, wixii ka dambe waxba maba cuni kartiba. Haddii wax kasta lagu siiyo waxba maba cuni karti. Zamankan aan joognana waaban ka sii darannahayo, naftii iyo nolol jacayl baa meel yaa halkan dadku u timid. Nin kasta dhakhtar buu leeyahay ilaa man raxima rabbunaa mooyaan. Waxaan ha cunin, Kan iska daa, kan iska dhaaf. Waxaan xusuusnahay 1987 oon Kenya igu soo horreysay waagaan imid ayaa wadaad hadda ma aqaan inuu joogaan u malaynayaa, wasiir ahaan jiray oo Soomaali ahoo Xuseen Madhaliya la dhihi jira oo Jarar Maxamuud ay walaal ahaayeen, soo ma garanaysa? Ma nool yahay hadda? Wasiir buu waaga ahaa, nin dhallinyarana waa. Markaan qiyaasay waagaa 30 iyo meelahaas, waxaan umalayn wax fiican uma dheerayn, wax yar buu ahaa, nin yaroo dhallinyaro ahaayo casoo dhallinyaro ah. Markaasuu meeshii intuu yimid, meelaan joognay oo Hulluuqaliya xagga u dhow xuduudka, wuu khudbeeyey. Dad badan baa isugu yimid. Hadalladiisii weligii hadalkiisi maalinkaas maana iloobin. Markii ma fahansanayn, laakiin gadaal dambaan ka fahmay. Wuxuu yidhi, "War madaxtinimadkan waxba ha kusoo ordin," yidhi. "Madaxtinimadkan dhibaatada ay leedahay iyo waxa dhib ay leedahay haddaad ogtihiin kumayna soo ordeen," buu. Laba arrimood buu sheegay markaa, weligay ma iloobin. Labada arrimood wuxuu yidhi, "Ninkaygan haddaad arkaysaane caafimaadka qabuul ee da'yar," wuxuu yidhi, "cunto oo dhan waxaa la igaga soo reebay," buu yidhi, "bariis cad iyo," wuxuu yidhi, "caano geel oo dhanaana, labadaasaa laigu soo reebay," buu yidhi. "Cunto oo dhanba intaasaan ka cunaa," buu yidhi. "Maxaa yeelay dhakhtar mid kubaan le wuxuu dhihi wixii allaale wixii dhanaan iyo cusba iska ilaali," buu dhihi. Ku kale wuxuu dhihi buu yidhi, "Macaan oo dhan iyo sonkor iska ilaali." Ku kale wuxuu yidhi buu hilib iyo wax dufan le iska ilaali. Ku si la ii waday oo la ii waday waxaa laigu reebay buu bariis cad iyo caano dhanaana laigu soo reebay buu, intaasaan cunaa buu, meel i xanuunaysana ma lahu yidhi. Cuntada horta sidaasaa la ii galay buu. Intaa waxaa ka sii daran buu yidhi, dadkiinan hadda i hor taagan, wuxuu yidhi, qofku hadduu inta cuntadaa doonta adduunka waxa ugu nicmo badan buu yidhi, wax allaale wixii idinkiina, wuxuu yidhi, hadda waxaad isku darsamanaysaa buu baasta iyo bariis iyo bahashii la ugaali iyo, wuxuu yidhi, digir, intuba intaad isku darsataan oo jugsiisaan baad iska seexanaysaan buu, meel la idin xanuun mayso. Ta labaad buu yidhi, maalinkaad madax noqotaa bulsho weyntii aad dhex soconaysa waad ka go'i buu. Afar xabo unbaa un ku ag taagnaa, kuwa ku ilaaliya iyo kuwa khaasa, intaan baad bulshadii oo dhan kala tacaamuli buu. Waa mid ku ilaaliyo askari ah iyo mid, wuxuu yidhi, arrin wax kale idinka dhexeeya. Dad yar oo kooban baad maanta o dhan, wuxuu yidhi, aadun kaa ag dhowaan buu, bulshadii dhanneed waxbaba ka arki mayso. Labadaa cidhiidhi oo ugu daran buu baad geli buu madaxtinimaadka aad ku ordaysaan buu. Waana runtii hadde qofku inuu dadkiisa iska dhex maro oo cidduu doono salaamo oo meeshuu doono uu ka qaxweeyo oo meeshuu doono uu seexdo, waa raaxo wey, nicmo wey. Laakiin markii lagaa ilaaliyo lagu halkan ha marin, halkan ha marin, securitkaadu kuma jiro, waa ciqaab, nooc ciqaaba wey. Marka waxaa Alla yidhi mataacun qaliil wey, waa xoogaa yar weeyaan baa layidhi. Aayaadkaas oo la yidhi taqalubu aladiina kafaruu yeena kugu kadinin, meelo badan baa lagu sheegay. Allah subxaana wa tacaala suuratu Ghaafir wuxuu Alla yidhi, maa yujaadilu fi aayaati illaahi ila aladiina kafaruu falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad bu Alla subxaana wa tacaala. Aayaadka Ilaahay ma dooda, kuma doodaanoo ma diidaan, ila aladiina kafaruu, kuwa kufriyeen baa aayaadka Ilaahay ka dooda. Falaa yaqrurka, yuuna kugu kadinin baa le, taqalubuhum, gadgadoonkooda, fi lbilaad, adduunyada ay dhex orordahayaanay waxyaabahan ay caydcaynayaan dhaldhalaalka, marnaba yayna kugu kadinin baa. Waxa waa xoogaa yar oon macno lahayn. Adduunyo la jamciya hadday faa'iido leedahay, Nebi Maxamed baa la siin lahaa, Nebi Maxamed baa la siin lahaa. Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay siin waayo adduunyaha inayna qiimo lahayn baad ka garanaysaa. Xadiidkiina waa kii ahaa, ma haddii low kaanat iddunya tazinu janaaxa bacuudatin cinda Allahi subxaanahu wa tazinu cinda Allahi tacaala janaaxa bacuudatin maa saqa marka alkaafira shurbata ma, yani gaalka muusa waraabiyeen, yani hal cabitaan lama siiy janaaxba, yani kaneeco oo dhan lama dhihin, waa garab kaneeca le. Kaneeco intay garab yeelanaysa iyadoo dhan baaba waxaan macno lahayn. Janaaxa bacuudba iyo adduunyadii oo dhan hadday isku miisaan noqon lahaayeenba, Ilaahay hal galaasoo biyaa gaalo lagama siiyeen. Marka waa laakiin maanta caalamka baa intuu isku fakaday baa dadkii wax faqri ogolba ma lahaba. Nin kasta inuu milyan dheer noqdo ayuu rabaa. Nacam, qofku inuu shaqaysto waa sax weeye, laakiin adduunyadu wax meel gaadhaysa ma, wax meel gaadhaysa ma aha. Adduunyada qiimo ma leh, waxaa laba maroo cadcad baad ka qaadanaysaa. Kadib baa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, dadkii fiifiicnaa baa laga hadlayo, kuwa Rabbigood ka cabsada baa lihi, waxay leeyihiin jannooyin bay leeyihiin hoosta webiyaal ay qulqulhayaan, wayna ku waarahayaan, waana martiqaad Ilaahay agtiisa maarata ay ku leeyihiin wey. Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar, Ilaahay agtiisa waxa ah baa ka yaa u khayr badan lilabraar. Muxuu oga khayr badan yahay? Waxay jamciyeen adduunyadan ay jamcinhayaan iyo waxaan oo dhan ayaa oga khayr badan. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa min athawaaba, thawaab iyo ajirka yaa khayrun u khayr badan lilabraar min mataaci dunyaa, Adduunyada mataacdeeda iyo dhaldhalaalkeeda dadka baariyiinta ah Ilaahay agtiisa waxa ajir iyo thawaab iyo khayra baa oga khayr badan adduunyo xunoo la uruuriyo. Halkaas marka wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar, aayaddaas mufasiriintu saan hadda ka horra sheegnay waa meelaha ugu badan mufasiriinta axaadiidta daciifka ama mawduuca lagu soo uruuriya wey. Wax allaale iyo aqlabkoodu kulamaa haba wadaba ay soo ururinayaan, ama sababu nuzul ha ku sheegeen, ama aayadda macnaheedii ha ku sheegeen, ama waxba ha ku sheegeen, ama taariikh ha ku sheegeen, aad bay u badan tahay. Xadiid bay keenaan Cabdullahi bin Camr ibn Caas ay u tiirinhayaan aayaddaas macnaheeda, ay leeyihiin wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar ayaa waxay soo deliyeen xadiid Cabdullahi bin Camr ibn Caas ay uu leeyahay. Markaa waxaa uu yidhi abraar yaa la yihahdaa? Inamaa samaahum Allaahu, Allah wuxuu ku magacaabay alabraar, abraar buu Ilaahay ku magacaabay liannahum baruu alaabaa waalabnaa. Yacni Ilaahay wuxuu ugu magacaabay abraar waalidkoodii iyo carruurtoodiiba u baarinimo sameeyeen. Atharka waa daciif wey, ma sugnaanin. Waalidkoodii iyo carruurtood bay u baarinimo sameeyeen. Nacam, waalidka iyo carruurta in loo baarinimo sameeyo waa shay sharciya weeyaan oo waajiba wey, laakiin inuu atharkaasaa u asaxay ma asixin. Atharka waa daciif wey, waxba kama jiro, daciif weeyaan. Kadib baa waxaa laga hadlay markii intaasaa loo dhameeyey cadaaladda Qur-aanka iyo diinteennu, yacni gaalada wixii ahlu kitaaba soo islaamay ama iyagooba gaalaha hadday wax sameeyaan wanaag ah, islaamku uma diido, waa u qiraa, waa u qiraa. Waa kan soo marray Suuratulbaqara aan ku soo maraynay. Maaragtay gaalada waxaa ka mid a kuwa haddii aad maaragtay aad xoolo badan aad u dhiibti gudanhaya ammaanada sideeda u gudanhaya. Haddii laakiin qaar waxaa ku jira 1 dinaar haddaad u dhiibtay aana gudanayn, inaad daba taagnaati mooyaan. Bal u fiirso u kala qaaday. Sidoo kale laysuu sawaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan ayagiiba waxaa laga hadlay ahlu kitaabka inay isku mid ahaynoo qaar kitaabkii horena haystay, Nebi Maxamedna rumeeyo, kitaabka dambe qaatay oo ikhyaarana way jiraan. Wa ina min ahli lkitaabi, dadka ahlu kitaabka waxaa ka mid ah laman baa ka mid a yuuminu billahi walyawmi alaakhir, laman maarata yuuminu billahi wamaa unzila ilaykum. Waa Salmaanu Farisi iyo Najaashi iyo niman noocaasa wey. Waa in kaanuu ayna fara badnayn oo aad u yaraayeen, haddana dad ehlu khayra oo kutubtii horena rumeeyey, Nebi Maxamedna rumeeyey ayaa ku jira. Islaamku midii buu qirahayaa. Kuwa waxaa ku jira ahlu kitaabka Allah subxaana wa tacaala rumeeyey, Qur-aanka laydinku soo dejiyey rumeeyey, kii ayaga lagu soo dejiyey rumeeyey, khaashiciina oo Ilaahay siduu laynhaya, mana iibsanayaan aayaadkii Ilaahay ee Nebi Maxamed tusinhayey ee nabiga bishaaradiisa sheegahayey, marnaba xoolo ma dhaafsanhayaan sida ay kuwa kaleba u dhaafsanhayeen. Dadka noocaasa ajirkooda Ilaahay agtiisa subxaana wa tacala, ajir bay leeyihiin Ilaahay agtiisa. Marka aayaad noocaasa fara badan oo Qur-aanka oo Alla uu ku sheegay. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun ba aayadda kale oo Alla uu ka wa min qowmi Muusa, Muuse qowmkiisa waxaa ka mid a ummatun baa ka mid a, koox baa ka mid a, yahduuna hanuunhayaan, bilxaqi wabihi yacdiluun, xaqa ku hanuuni oo xaqa qaadanhaya, xaqana ku cadaalad samaynaya. Waa Muuse qowmkiisa oo Yuhuuddi ahayd, qaar waxaa ka mid a xaqa saa u qaadanhaya. Laysuu sawaa min ahli lkitaab ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun bu Alla subxaanahu wa tacala. Laysuu sawaa, ahlu kitaabku ma sinno. Qaar waxaa ku jira maaragtay umma iyo ahlu kitaabka qayb baa ka mid a qaa'imiina oo kitaabka Ilaahay akhrinhaya, habeen iyo maalin baa akhrinhayo, Alla subxaanahu wa tacaala u sujuudaya. Idan isku mid ma aho, tanna sidii oo kale weeyaan. Kadib baa waxaa lagu gebagabeeyey dardaarankaanu sheegnay oo dadka mu'miniinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay awaamir uu siiyey. Dhowr arrimood baa lagala hadlay. Sabir, inay sabraan. Adduunyadan dhan waa imtixaan wey, ma jirto adduunyadu raaxa looguma talagelin. Addunyaa daaru libtilaa waalikhtibaar baa la yihahdaa, aakhirana waa daarulbaqaa wey. Adduunyadu daarulibtilaa walimtixaan wey, yani waad xanuunsan, maaragtay cabsi baa kugu dhici, faqri baa kugu dhici, cadow baa laga yaaba inuu ku qabsado, marad baa kugu, waad geeriyoon, ehelkaadii baa wax ku dhici. Yani waa xanuun joogtaa wey adduunyadu. Adduunyada xanuun afar arrimood baa li, afar nooc, afar arrimood baa adduunyada dhadhankeedii khadhaadheeyey baa li. Afarta arrimood aakhira lagama helaali, waa afar arrimood oo aakhira laga badbaadayo. Kow waxaa ka mid ah almowt, geeri. Adduunka inkasta noolo waad geeri baa ku sugaysa, kii dhinta unbaa ta. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad gabow, gabow baa ku sugahaya.
Maalin maalmaha ka mid a odagoo hataa koob biyaa soo qaadan karin baa kusoo mari, garabka lagu qabanayo, hataa caqligaadu cunuga ugu yar hata wuu ka liidan, waa isku dhex darsami. Waa geeri iyo gabow. Ka kalena waxa weeyaan gaajo. Gaaja ku soo mari oo waad baahan oo faqri baa kugu dhici oo waad gaajoon. Ta afraadna waa khawf iyeen iyo amni darro. Weligaa amni kuma jiraysa adduunyada. Afartaa arrimood adduunyadii khadhaadhaysa, afartaa arrimood adduunyadii khadhaadhaynaysaa, yaani baahi, cabsi, gabow, geeri. Waa afar arrimood oo adag wey. Afartaa midna aakhira ma leh. Jannad markaad tegti gabow ma leh, waa 33 jir wey dadku halkaasi la wadaag. Cunugii yaraan ku dhintay iyo kii gabow ku isku da' baa laga dhigay, waa 33 wey sida nusuusta ku soo aroortay. Haye, midda kale ka gabow halkaasoo noqonaysa, ma maaragtay, ma dhimanaysa, laga geeriyoon maayo, waa nolol abadi ah. Cabsi iyo welwel ma jiro. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa laleeyahay. Marka laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, yaani khawf iyo cabsi dushooda ma, faqri iyo gaajo ma qabanayso. Marka ma gaajoonhayaan oo waxoo dhan waxaa weeyaan waxay ku xidhan tahay ishtahoodu bay ku xidhan tahay. Intaa afartaa jannada aan lahayn yaa adduunka baa ku yaal. Idan afartaa arrimood qof ay haysato, ma asagaaba degiba, noolal ma taallo meeshaas, noolal ma taallo wax kaleba haddaan laguu samayn. Oday Soomaaliya hadda ka hor intaan meel ku wada kulannay, nin weyn buu, waayeel buu ahaa, baan damcay inaan la yar sheekaysto oon tawxiidka iyo waxbaan damcay inaan yar mooliyo, bal duqan siduu yahay tawxiidkiisi iyo siduu yahay. Waan la yar sheekaystay intaan meel shaah ka cabnay. Waa nin waayeela wey, Etoobiyaan iskugu tagnay meel. Marka si geesaanaad baan ula yar sheekaystay, waayihiisii buu iiga warramay oo taqriiban markaan qiyaasay markaa 80 iyo 90 buu u dhexeeyey. Isbitaal bay meelaha Adzabi iyo maalkay u yimaadeen iyo Dirdhabay u yimaadeen. Waan la yar sheekaystay waayihuu soo maray iyo siduu ahaan jiray, nin rageed inuu ahaa iyo kanuu ahaa. Marka tawxiidka marka yar weydiiyey, hadal cajiiba oo runtii maskaxdayda ka bixi waayo, duq iska caam u ahaa, iyuu igu yidhi, weligay ma iloobin kelimadiis. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, waxba meel kale ha ila aadin," buu yidhi, "korkaygaa iigu filan," buu yidhi. "Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa korkaygaa iigu filan," buu yidhi. "Maxaa yeelay," buu yidhi, "waxaan xoog soo maray iyo waxaan dhallinyarnimo soo maray, sidan baan maanta u ekahay," buu. "Sidan yaa iga dhigay," buu yidhi, "aniga rabbigii shalay awooddaa isiiso maantana sidan igama dhigin," buu. "Wax kale uma baahni," buu, "inaad cir iyo dhul iyo adilo kale iyo aayaad inaad iguma baahni buu. Anigaa isku filan," buu igu yidhi. "Korkaygaa igu filan," buu yidhi, "sidaan hadda ah waxaan soo maray." Marka mithaal buu ii sheego, wuxuu yidhi, hadda ka hor baa annagoo meel isku nimid buu yidhi, oo xabaal iyo waxbay show isugu yimaadeen. Marka neef bay ku qalan rabeen. Waa taqaanaa Soomaaliya markii qofka la xabaalahayo, yani xoolay qashaan sooma. Marka wuxuu yidhi, riti xoog badan ayaa la soo qabtay buu yidhi. Ritiga baa meeshan lagu soo xidhay buu yidhi. Waxaan rabnay buu markaan xabaasha aan bogno in ritigan la qalo. Mar allaaliya markaan bognay iyaanu oon xabaashi bogno, ritigii lagu soo jeedoolaya hala gowraco. Xadhiggii markii saa looga soo furay, ninkii xadhig ka soo furay ritiga, wuxuu yidhi muu ninka ka baxsaday buu. Meeshuna waa meel bannaan uu yidhi. Ritigii waa booday buu. Bannaan kaxa weeyaan. Ritigii waa banjoogo, waa booday buu. Rag miidhan baan ahayn oo de qabriga isugu yimid oo nin kastaa nugu jira, nin dhalinyara, waayeel, dhexdhexaad baan ahay. Hal mar baa ritigii markaa la yidhi, war hala qabto ritiga. Hal mar baa la saa loo booday buu. Anigii ritigii baa ka dhex baxnay buu dadka. Nin aad u show u dheeray waan ka dhex baxnay buu. Aniga ritigii baa dadka ka dhex baxnay buu. Ritigii markaan la gaadhay sayntaan saa u qabtay buu. Markaan saynta qabto aan arkay inuusan istaagaynin, yaan idhi buu yidhi, haddaad sidan kusii wadda adigu qudhigaada waa daali. Markaasaan intaan saynta qabtay oon saa ugu gargarabkiisa ku booday baan jeeniga hore tagoogtiisa qabtay buu. Saaduu yidhi boodi baan saa usoo qabtay oo markaasuu dhacay buu. Faruuryahan qabtay, luquntaan kaga istaagay, anoo ku taagan baa yaa la ii yimid buu. Maantana wuxuu yidhi, adeer, masaajidkaan gelayna soo maarti, meeshan kama tallaabsan karu, halkan kama tallaabsan karu. Ninkayga ritiga saa u duulahaya qabtay. Masaajidka haddaan sii gelay, markaa casar baan soconnay, masaajidkaan sii gelayna kadinkiisa soo maarti inaad garabkii qabatay ama ul ku taagsada mooyaan kama tallaabsan karu, oo lugtaba maba qaad inaan qaaday in kale warba oma hayo, lugtiiba inay igu taalla ma kala garanayo. Marka korkaygaa igu filan buu yidhi. Wax la yidhahda daliil waana runtii aad ninka caaqilka korkiisa ugu filan. Marka mu'miniintii baa lala hadlay, war sabra bali, adduunye lagalama hadlay, waxba lagalama hadlay, sabra le, sabir baa loo dardaarmay. Sabirku muxuu noqonayaa? Saddex qaybood buu ka kooban yahay: asabru cala ataaca, asabru cala almacaasi, asabru cala almasaa'ib iyo asabru can almacaasi. Saddexdaa wey.
Daacada oo lagu sabro, masaa'ibkii oo lagu sabro, iyo macaasida oo laga go'o oo laga sabro. Waa saddexdaa qaybood sabraa layihi. Lambar 2 waxaa layihi wasaabiru, sabir kula dagaalama, kula tartama, sabir kula dagaalama gaalada. Yayna noqonin kuwa idinka sabir badan idinka, intay samreen ka badan sabra oo sabir kula dagaalama. Lambar 3 waxaa layihi waraabidu, ribaad sameeya oo ku nagaada dhufaysyaalka iyo xuduudada, ku nagaada iyo difaaca muslimiinta, halkaa muqiimiin ku noqda. Lambar 4, ilaahayna ka cabsadaali fii jamiici axwaalikum, meel kasta ood joogtaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsa. Afartaa arrimood dabcan haddee iimaankii baa ka sii horreeyey. Intaa markaad la timaadaan, lacallakum inaad guulaysataan markaa oo janno aad ku guulaysataan, naara badbaadadeeda aad ka guulaysataan ood naar inaad ka badbaadaan. Fastajaaba, wuu ajiibay, lahum ayagii, rabbuhum Rabbigood, ducaa'ahum ducadoodii ayuu ajiibay. Annii biannii anugu laa udiicu ma dayacahayo baa Alla yidhi, camala caamilin, mid camal falay camalkii oo minkum idinka idinka mida, kaasoo min dakarin lab aw unthaa dhadig, bacdukum qaarkiin min bacdin qaar kale ayuu xaggiisa ka ahado, waad isdhasheen maaragtay, cindallaahina sawa baa tihiin xagga abaalmariska. Ee faladiina kuwii haajaruu hijrooday, wa ukhrijuu la saaray, min diyaarihim guryahoodii laga saaray, wa uuduu la dhibay, fii sabiili waddadaydii diintayda lagu dhibay, oo waqaataluu dagaalameenoo wa qutiluu la laayey, la ukafiranna waan dhaafi ama waan asturi, canhum xaggooda, sayi'aatihim sayi'aadkooda waan qarin, wala udkhilannahum waan maarata gelinhayaa, jannaatin jannooyin iyo beero, tajri ay soconaysa, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulhayaan. Thawaaban abaalmaris weeye, waa thawaab iyo ajir weeye oo min cindillaahi alla agtiisa ka ahaaday. Wallaahu allana cindahu agtiisa wuxuu ahaaday xusnu thawaabi, xusnu ljazaa, yani abaalmaris aad u qiimo badan. Laa yaguranaka yayna kuu kadinin oo ha u hanqaltaagin oo waxba ha fiirinin Nabi Maxamedow, taqalubu aladiina kuwii gedgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi adduunka ay gedgedinhayaan iyo tijaaradoodii socsocodkoodii adduunyada dhaldhalaalka ay wadwadaan, waxba yuusan kugu kadininoo ha u malaynin inay khayr ku jiraan. Haadaa midkaa mataacun, xoogaa yaroo mataac oo raaxa wa qaliilun oo yar. Uma ma'waahum intaa kadib ma'wigoodii meeshay ku dheelman jahannamu weeye. Wabi'sa waxaa baas leh almihaadu, jahannama ayaa u baas leh, gogol ayadaa u baas leh. Laakiin aladiina kuwii ittaqow cabsadeen rabbahum Rabbigood ka baqeen, lahum waxay leeyihiin jannaatun bay leeyihiin tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way joogteynayaan fiiha dhexdeeda ayay jannadaasi ku waarahayaan, nuzuulan martiqaad weeye oo min cindillaahi alla agtiisa ahaaday, martiqaad la martiqaadahaya dadkaas weeye. Wamaa cinda Allaahi alla agtiisa wixii ah ayaa khayrun u khayr badan lilabraar dadka baariyiinta min mataaci dunyaa, adduunyadii mataacdeedii midaasaa uga khayr badan maarata waxa Ilaahay agtiisa. Wa ina min ahli lkitaabi uu ka mid ahaaday laman dad baa ka mida yuuminu rumeeye billaahi alla rumeeye iyo wamaa kitaabna rumeeyeen unsila la dejiyey ilaykum idinka lidinku soo dejiye qur-aankia, wamaa kiina way rumeeyeen unsila la dejiyey ilayhim ayaga oo Towraad iyo Injiila, khaashiciina way siduu leynhayaan lilaahi alle, laa yashtaruuna ma iibsanhayaan biaayaatillaahi aayaadka Ilaahay thamanan adduunyo qaliilan oo yar kuma iibsadaan. Waa meesha ugu daran wey, meesha loogu waxaa la yihahdaa xaakim kastaoo xun wadaad xumaa la jooga, xaakim kasta oo daaqi oo daalim ah wadaad xumaa la jooga oo u kitaabday oo wixiisa maarata u takhriijinhaya oo u fadwoon oo baadilka u fadwoon ayaa ku jira. Marka adduunyadiisii ayuu iibsanaya. Imaamu Dahabi umarada in loo galo laga agdhowaada markuu ka digahayey yaa wuxuu yidhi qofka umarada u taga laba mid umuu noqon buu yidhi, imaa inuu adduunyadiisa uu khasaaro, imaa an takhsara dunyaaka, adduunyadaada inaad khasaartiyo asagaa wixii uu samaynhayay baad ka hor imaan oo xaqi baad sheegi kurkuu kaa goyn buu marka takhsara marka dunyaaka, wa imaa an takhsara aakhiratak, inaad aakhiradaadii aad khasaarti oo wax allaale wuxuu rabaad u fadwoon buu idan aakhira la'aan baa kugu dhacay. Wa imaa an takhsara dunya walaakhira, iyo inaad labadiiba weydiba, aakhirana aad weydi, adduunyadiina aad weydi. Waa ayaga madaxdoo laga agdhowaado ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Yani hadduu qofka suu nin adag yahay oo maaragtay uu dul qaadan karo waasa, laakiin u dhowaanshahooda laga agdhowaado khatar baad ku sugnaanaysaa oo diintaadu khatar bay gelaysaa, aakhira waa ama adduunya waa baa kugu dhacaysa. Idan marka waxaa laa yashtaruuna ma iibsanhayaan biaayaatillahi aayaadka Ilaahay thamanan adduunya qaliilan oo yar. Ulaa'ika dadka nooca lahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkeedii leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Ina Allaha allana sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg tahay weeye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, isbiruu sabraay wasaabiruu la sabirtaba.
Gaalada sabir kula dagaalama. Waraabiduu, nagaada, xuduuda, cala aljihaadi ku nagaada iyo xuduudda. Wattaquu llaha, ilaahayna ka baqa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad tafuuzuuna, inaad ku fawsdaan, biljannati, janno, watanjuuna, aad ka badbaadaan, min annaari. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.